Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada naga xirta. Halkani waa barta YouTube aan ku leenahay Gooni TV oo aad mar walba ka daawataan wararka ugu dambeeya caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa beesha Weyteen oo mar kale ee lagu afduubtay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam oo nabadoonada beesha Weyteen ee magaalada Kismaayo xabsiga dhigay, kuna amray inay markaasi beeniyaan warkii Muqdisho ka soo baxay ee ahaa inay beesha Weyteen Absame ka baxday. Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buraha Calmiskaad. Waxaa markaasi guulo isdabajoog ka gaaray ciidamada Puntland oo iyagoo la wareegay deegaanka Shabaab oo ah meel muhiim ah, isla markaana gabaad ka dhigi jiray odagii weynaa ee amiirka u ahaa nimanka lagu magacaabo Daacishta, laguna magacaabo Cabdiqaadir Muumin. Waan soo gudbi doonaa arrintaasi. Xaaladii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed oo halkaasi ciidamada ugu tirada badnaa ay gaareen, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaal halkaasi guluf weyn la qaadi doono. Xaaladaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ka baryayso inay mar uun u ogolaato inay ciidamadeeda ka mid noqdaan AUSOM si ay usii joogaan Soomaaliya. Soomaaliya oo mar kale gaartay guul taariikhi ah kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in laga tiray liiska dadka lagu leeyahay deymaha Qaramada Midoobay, ama maxaa la yirahdaa waxyaabaha laga aruuriyo qaramada caalamka, in markaas Soomaaliya aan lagu lahayn wax deyn ah, sidaa daraaddeed ay ka mid noqon doonto dadka codka ku leh Qaramada Midoobay. Arrimahaasaan falqeyn doonaa barnaamij Sheergare Meel Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa beesha Weyteen. Odayaal ka mid ah magaalada Kismaayo ku sugan ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana xabsiga u taxaabay maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Salah Madoobe, ayagoo sheegay in markaasi lagu amray inay beeniyaan beesha Weyteen shirki ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo aan shalay soo gudbino warbaahinteena aan kasii daynay. Kadibna waxaa la yidhahda waa inay beenisaan in beesha Weyteen Muqdisho hadalka kasoo yeeray ee beesha Absame inay ka baxeen ah, waa inay beenisaan, haddii kale waa laidin dili doonaa. Arrintaasi halis weyn ayay gelinaysaa, waxaana la sheegay odayaashan ee dhowr iyo toban gaaraya inay xabsiga ku jiraan, amarkii Axmedoobena ay diideen inuu hoggaansamaan, haddana xaaladdu ay ku xun tahay. Waxayna sheegeen in xabsiga ku jiraan oo cid kasii daynaysana aysan jirin. Ugu dambeyntiina waxaa loo sheegay labadaas inay kala doortaan, inay yidhahdaan odayaasha beesha Weyteen ee Muqdisho jooga warka ka soo baxay inay beesha Absame ka baxeen inay beeniyaan oo yidhahdaan warkaas waxba kama jiraan waaye, annagaa Weyteen ah kamana baxayno, haddii kaleetana dhammaantood la dili doono. Xaalka oo halis marayo ayadana waxay kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Inkastoo dee odayaashaasi loo diray baaq Axmedoobe, loo sheegay in arrintaasi uu ka waantoobo, maadaama dadkan ay yihiin dad beel ah oo wax dhibaato gooni aysan jirin. Dee hadday beel ka baxeen ama qabiil ay ka baxeenna wax dhibaato aysan lahayn, ee qofkii ka baxay isaga xorriyadiisa u taalo. Marka taasna waa arki doona wax kasoo kordho. Buraha Calimsgaad, ciidamada Puntland ay guulo weyn ka gaaray, waxayna la wareegeen deegaanka Shabaab ama degmada aagga lagu magacaabo Shabaab, oo weliba tuulo weyn ah oo markaasi Cabdiqaadir Muumin oo gabaad ka dhigan jiray, weliba godkiisii ayay ugu galeen, iyadoo muuqaalana waa idiin gudbi doonaa wararka dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ciidamada Puntland waxay sheegeen in hadda guul isdabajoog ay ka gaareen halkaas, haddii la wareegeen aysan u harin waxsaas usii badan. Dee meelo badan oo odaga godadka ku dhumeeleysanaya iyo meelo kalena way soo saareen, oo waxay leeyihiin guulo isdabajoog ayaan halkaas ka gaarnay. Dee wixii aan halkaasi hadda ka dambeeyeen waxay yidhahdeen laisma wareysan doono, waa lagu kala baxayaa. Ciidamada Puntland waxay codsadeen in hal diyaarad oo qaada loo keeno, maadaama ay dagaal ku jireen maalmihii lasoo dhaafay ayagoo kaftamay. Sayid Cabdullaahi Dan waxay yidhahdeen buurtan haddaan meeshan la wareegnaba waxaan u baahanahay hal diyaarad oo qaada in loo keeno oon si qaasaan u qayilna. Arrintaasna waa iska kaftan ayagay kasoo yeertay. Dhan kale haddaan aadno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay guul taariikhi ka gaartay shirka Qaramada Midoobay. Waagii hore waxay ka ahaan jirtay dowladda Soomaaliya dhegeystayaal, haddana waxaa la yidhi cod ay leeyihiin oo waa hadli doonaan, sababtoo ah waxaa waaye waxyaabaha la iska aruuriy dhaqaalaha Qaramada Midoobay ka aruurisa caalamka ayaa Soomaaliya bil walba sanad walba lagu yeelan jiray. Sanadihii lasoo dhaafo oo dhan waa lagu lahaa. Soomaaliya marka waxay ahaan jirtay dhegeyste oo amar ay ku hadasho ma lahaan jirin, laakiin sanadkan waxay iska bixiyeen dhaqaalihii markaasi Qaramada Midoobay aruurin jirtay oo markaa wadan walba laga aruurin jiray. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya hadda waxay leedahay codka oo way hadli kartaa. Axmed Macalin Fiqi dalka Mareykanka ku sugan ayaana ka qayb galayo shirka Qaramada Midoobay ee Washington. Arrintaas marka Soomaaliya waxaa la yidhi wadamo badan ka hormartay oo Afrikaan iyo Yuruba ah oo deymo badan lagu leeyahay. Waxaa leenahay arrintaas waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana farxad marba haddii Qaramada Midoobay cod ay ku yeelatay oo mikrofoonka loo dhiibayo si toos ay u hadlayaan, waagii hore halkii ay dhegeystayaalka ahaan jireen. Halkaasna wixii kasoo kordhay iyo shirkaas ka socday Washington DC ayadana waa idiin gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinka lasoo dhaafay laga sheegaya xaalado markaasi howlgal ah oo ciidamada Liyu Booliska loo qeybiyey deegaano cusub si ay markaasi amniga u sugaan. Xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagaan ayayna amniga ka sugayaan, waana meelaha ugu badan ee ciidamadu ay gaareen. Waxaa la arkaya dhaantooyin loo qaaday ciidamada iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn aad u tiro badan oo dadka shacabka ay u sameynayaan, oo deegaanka Qurac Joome iyo Yeed iyo deegaanada kale ee xuduud kale leh Soomaaliya ayay markaasi gaareen. Waxayna sheegeen in halkaasi cid walba kusoo xadgudubto ama kasoo tallaabto xadka Soomaaliya ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida inay markaasi dhibaato la kulmi doonto. Kooxaha AS ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya in aysan soo geli karin, ciddii ay ka shakiyaan xabsiga u taxaabi doonaan.
Liyu Boolis ma aha niman wax xeeriyo oo markaasi aad u naxariis badan ma aha, waa niman maxaa waaye ad adag oo wixii markaas gacanta ay ku dhigaan si toosa markaasi meel u saaraya. Marka waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida amnigooda iyaysan u baqin, maadaama Liyu Boolis ay hadda xuduudaha la wareegeen, dhanka iyo Laanqeyrta ayay xitaa aadeen. Waxaa laleeyahay waxay la wareegeen deegaanka Laanqeyrta iyo deegaano kale oo ilaa iyo Balligubadle ilaa iyo xuduudka markaas Somaliland ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay si toos ula wareegeen, amniga ayayna halkaas ka sugayaan. Waxaa laleeyahay marka suuragal ma noqon karto in dadka buuraha Calmiskaad ka soo baxa inay dowlad deegaanka usoo qaxaan. Suuragal ma noqon karto in dadka laga soo ceeriye ee kooxaha AS laga soo ceeriye Soomaaliya gudaheedana inay dowlad deegaanka soo haweystaan, ayadana suuragal ma noqon doonto. Marka xilli arrimahaasaan ka hortegaynaa, arrintuna meel fiican ay noo mareysaa, xuduudahana amnigeeda waan sugaynaa. Waxaa la arkaya Axmed Budul iyo rag kaloo fara badan oo fanaaniin ah qolooyinka dhaantada oo iyaguna markaasi halkaas ka dhaanteynaya oo soo dhaweynaya ciidamada Liyu Booliska. Waxaa wixii halkaas kasoo kordhna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay bilowday inay qarameyso ciidamadii SSB iyo G36 oo muddooyinka lasoo dhaafay qaab qabiileysan uga dagaalamaya duleedka Ceerigaabo ilaa Qorlugud. Maantana 150 askari oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa hubka laga dhigay, tababar 3 biloodna loo furay, la sheegayna inay ka mid ahaan doonaan ciidamada la qarameynayo oo markaasi 3 bilood tababarka markay dhamaystaan kadib ay kusoo laaban doonaan ciidanka, hubkoodana dib loo siin doono, kadibna ay noqon doonaan ciidanka markaasi Somaliland ee tooska ee militariga ayay ka mid noqon doonaan. Waxaa kaloo jiro guutooyin kaloo fara badan inay jiri doonaan, ilaa lix guuto, toddoba guuto oo kaleeto oo ciidamadan ka mid ah ayaa iyaguna loo furi doonaa tababarka, hubkana laga dhigi doonaa maalmaha soo socdo. Inkastoo xaaladdu ay markaas weli ay taagan tahay, waxaa waaye 153 askari oo ugu horreysay ayaa maanta xubka laga dhigay. Isbuucan waxaa la yidhi way socon doontaa qoridaas iyo hubka dhigaasi, ayadana hubka dhigidaasi wixii kasoo kordha ayadana halkaasi waa soo qaadan doonaa. Magaalada Ceerigaabo xaaladii ka taagnayd inta badan waa la xaliyey, waxaana leeyahay magaalada Ceerigaabo waxaa ku laaban doono dadka shacabka ee markaasi dagaalka la galay ciidamada SSB iyo G36 oo halkaas ku sugnaa. Haddana waxaa leeyahay beesha Harti dhammaantood waxay kusoo laaban doonaan magaalada Ceerigaabo bisha Ramadaan ee maalmo yar naga xigtana inay ku soomaan ay u badan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo oo nin walba deegaankiisa uu ku laabto. Arrintaasna waa arrin ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynaysa, waa arrin wanaagsan. Dad fara badan oo arrintaas diidanaa ayaa marka hore jiray oo markaasi dhahaya maxaa jiro oo markaasi dadkan mar hore loogu soo celin waayo, laakiin wadahadaladii dheeraaday oo muddo dheer qaad kadib hadda ayaa lagu soo celinayaa. Waxaana leenahay hambalyo, maadaama meesha heshiis caalami oo ka dhacay, dadka Soomaaliyeedna ay isgacan qaadeen, odayaashana wadanada ayaana labada dhinac ayaana ka taliyay arrintaasi oo guul ayay kusoo dhamaatay. Dhan kale haddaan aadno, dowladda Itoobiya ayaa ku calcalayso in Soomaaliya ciidamadeeda sii joogaan, maadaama ay doonayaan inay ciidamadeeda Soomaaliya sii joogaan. Waxay codsanayaan inaan laga joojin AUSSOM-ta cusub ka mid noqoshada halkaas ay joogaan, inkastoo ciidamada Masar ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, taasna cabsi weyn ay ka muujinayaan nimanka lagu magacaabo Itoobiya. Waxay leeyihiin haddii ciidamada Masar Soomaaliya yimaadaan xaalad halisaan wajihi doonaa, ciidamadan haddii laga saaro dhibaatana soo gaari doonto, haddii maxaa la yidhahdaa dowladda Masar aan la dagaalano oo ciidamada maxaa la yidhahdaa ciidamada haddana ay la dagaalamaan dhanka Eritrea, go'doon halisa ayaan geli karnaa. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaaliya ka codsanayna inay ciidamada Soomaaliya sii joogaan, iyadoo markaasi si nidaam aan u shaqeyn doono oo dowladda federaalka Soomaaliya amradeeda aan qaadan doono. Walow leeyahay xaalada halisa ayaa markaas meesha kasoo kordhi karo, Itoobiyana ma daahirayso, mar walba inay Soomaaliya dhabar jebisay isku daydaa, waana khiyaanooyinka badan ay taqaana dowladda Itoobiya. Inkastoo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Eritrea oo Eritrea iyo Itoobiya hadda loo feesteynayo muddo dhow oo dagaalkooda uu fooda loo saaran yahay, ayadana wixii kasoo kordha halkaan ku soo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.